Waxaa sharaf noo ah haddaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, inuu macaawa kormeer noogu yimaadaan Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatoraha gobolka Banaadir, iyo saraakiil sare oo ka socota wasaaradda iyo xafiiska Prime Ministerka. Noo kormeerkaas ay ku eegayeen qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan. Waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaane lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan muxuu ahaa aanu u howlgallo. Wuxuuna soo kormeeray qeybta guud wicitaanka degdega ah ee loo yaqaano 991, oo magaalada Muqdisho oo dhan ay kala soo xiriiri karaan shacabka Soomaaliyeed wakti kasta 24-ka saac, ay joogaan saraakiil heegan oo ah inay muxuu ahaa ka jawaabaan dacwooyinkooda iyo tabashadooda iyo warbixinta ay siinayaan iyo sida ay ugu soo booliiska markay rabaan inay soo gaarsiiyaan arrimaha la xiriira amniga oo ay ka shacabka Soomaaliyeed aada uga qeyb galo ayuu Prime Ministerku soo kormeeray. Waxaanu wax badan la iska weydiiyey bishan Ramadaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo ilaa hadda socota oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga guud habeenkii la qabto ay u soo jeedaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo isku dhafan oo howlgal iyo kormeer. Intaasaan warbixintaas ayaanu siinay muxuu ahaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda. Annakana sharaf bay noo ahayd inay maanta ogaadaan iyo dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Imaashaha isnoo yimaadaan waxay nagu nageyeysiinaysaa inaanu muxuu ahaa aanu laba jibaarno shaqadeenna. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda iyo duqa magaalada iyo saraakiisha dhammaan kala duwan iyo taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagoona nala jooga.